Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Gari Global Network. Maanta waxaan idin haynaa warbixin ku saabsan gobolka Daawa, degmada Uudad. Warbixintuna waxaa noo diyaaray walaalkeenna Baganale. Warbixintuna waa sida tan, dhageysi wacan.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, meelaan joogto waa idin salaamaya. Salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu ayaa idin leeyahay. Islaan ka bacdi ee war naga soo gaaray gobolka Daawo, ismaamulka Soomaalida, khaasatan degmada Uudad, wuxuu sheegayaa in degmadaasi dadka ay ku dhinteen macluul darteed. Macluushaasina waxaa loo aaneynayaa maamul xumada halkaa ka jirta, kadib markii ay gaadhsiin waayeen wax raashin mucaawimaa oo loo soo diray ummaddaasi, iyagoo oo raashinkaasi u takrifalayo sida allaale sida iyaga ay doonayaan, ama la oran karo raashinkaasi ummaddaas oosan soo gaarin oo maamulayaasha degmadaasi uu ka mid yahay guddoomiye degmada iyo guddoomiye ku-xigeenku ay maaragtay raashinkaasi ay luusadeen. Taa darteedii ayaa ummaddaasi ama maanta halkaasi dadku maaragtay ugu dhintay macluul darteed. Taa ka bacdi, sidaad og tihiin, gobolka Daawa waxaa ka jira abaar aada u ba'an. Abaartaasi runtii waa waxyaabaha Ilaahay keena ayay ka mid tahay. Meelo qaar dadka biyaha waa loo dhaaminaya, meelaha qaarkoodna maaragtay dadku sida caadiga ayaa ceelasha u cabbaan. Khaasatan degmada Uudad waxaa ka jirtay abaar aada u ba'an oo hadda saamaysay dad iyo duunyo. Abaartaasi waxaa degmadaas ay leedahay laba booyadood. Booyadooyinkaasi waxaa loogu talagalay inay dadka biyaha free u dhaamiyaan ama maaragtay qaaba waxba looga qaadaynin. Hase yeeshee maamulka degmada Uudad wuxuu go'aansaday in qabale walba oo biyo loo dhaamiyo 7000 oo bir laga qaado. 7daasi kun dadkaasi masaakiinta xoola dhaqatada aan runtii aan halka ay ka keenaan la garanaynin, hadda waxay u dhow yihiin ee kuwana raashin dartii u baktinayaan, qaarna biyo la'aan ba u baktinayaan. Haddii dhibaatada halkaa ka dhacdo, waxaa sabab u ah nimanka maamulayaasha degmadaasi. Degmadaasi se hadda waxaa hadda ka taagan in saddex ka mida maamulayaashaasi iyagoo oo runtii arrin aada u xun faraha kula jira, iyagoo oo dhoofinayo drugs ama xashiishad ayaa lagu qabtay. Saddex ka mida hadda jeelka ay maaragtay ay jiifaan, oo haddii la yirahdona berrito maxkamad lasoo taagi doono. Dowladdeena sharaftale waxaanu ka codsanaynaa in intii hartay ummaddaasi dhibaato ku haysa, oo hadday raashin noqoto raashinkooda iibsanayaan, hadday biyo noqotona biyo ay ka iibinayaan, inay dowladda waxaanu ka codsanaynaa inay wax ka qabato. Kuwa hadda maxkamad lasoo saarena wax allaale wixii maaragtay oo dembi ay galabsadeen. Marka saas ayaan dowladdeena ka codsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Billahi towfiiq. Magacaygana waa Baganaale.
Ugu maqaane kula mida midi kuugu talagalay marinuu ku dilo rabaa. Ugu maqaane kula mida midi kuugu talagalay mar inuu ku dilo rabaa. Moodayso adiguna mataan kula walaala, moodayso adiguna mataan kula walaala. Aya jira masiibiyo maaleeya kuu sida, adiguna macaaniyo malabaada jeceshahay. Aya jira masiibiyo maaleeya kuu sida, adiguna macaaniyo malabaada jeceshahay.
Dunidiyo waxa maanta jooge, waana midabka dunidiyo waxa maanta jooge. Bal mutuxiya sheekadan murugtaye u fiirsada maandhaafka aadmiga. Bal mutuxiya sheekada murugtaye u fiirsada maandhaafka.